Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka TV Risaale ee Muqdisho caawa. Qodobadaan idin soo gudbin doonaan waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya wakhtigaani jirta oo la shaaciyey in ay sii luminayso kalsoonida wadamada caalamka. Sababta warbixin ayaan kaga haynaa. Waa sida xaaladda guud ee caasimadda caawa, warbixin ayaad kaga bogan doontaan haddii uu Rabbi idmo. Sidoo kale waxaa barnaamijkeena aad ku daawan doontaan shir looga hadlay amniga Dhuusmareeb oo ka qabsoomay caasimadda maamulka Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey howlgallo ka dhacay Shabeellada Dhexe ayaan idin soo gudbin doonaa. Qodobada iyo kuwo kale muhiima ayaad barnaamijkan kaga bogan doontaan, saaxiib yaal. Habeen wanaagsan mar kale daawadayaal. Barnaamijka inaan baqaadi doono haddii uu Rabbi idmo. Kaamirada waa Kooshin Cabdi, anigoo Isbashiir Cabdiraxmaan ayaa idinla socodsiin doona. Waxaan ku hormaraynaa dowladda federaalka Soomaaliya ee dhowaan labada sane ee baarlamaanka Soomaaliya u kordhiyeen ayaa u muuqanaysa mid sii luminaysa kalsoonida iyo wada shaqeynta saaxiibada Soomaaliya ee sanadihii ugu dambeysay aada wada shaqeyn hoogan noola lahaa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa sii yaraanaya xiriirka caalamka iyo Soomaaliya tan iyo markii baarlamaanka Soomaaliya ay muddo kordhinta u sameeyeen dhammaan hay-adaha dowladda horraantii bishan. Wixii ka dambeeyey muddo kordhinta maalinkii la sameeyey, ma jirto inta badan safiirada caalamka inay wax wadahadal ah la sameeyaan dhammaan siyaasiyiinta Soomaalida, taasi oo muujinaysa sida ay beesha caalamka go-aan rasmi ugu gaartay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Inkastoo aanan ilaa haatan si rasmi ah dowladaha caalamka aysan uga hadlin sida ay ka yeeli doonaan taageerada ay siin jireen Soomaaliya, haddana waxaa muuqata inuu hoos u dhacay wada shaqeynta hay-adaha dowladda ay la lahaayeen tan iyo 12-kii bishan, markii baarlamaanka Soomaaliya ay sheegeen in la laalay heshiiskii 17-kii Sebtembar ee doorasho, dibna looga celiyey arrimaha doorashooyinka Soomaaliya guddiga doorashooyinka si wadanka labada sano ee soo socota ay u gaarsiiyaan doorasho qof iyo cod ah, taasi oo dhammaan caalamka meel gaar ay ka istaageen, sheegaan inaysan taageeri doonin. UK oo ahayd saaxiibka aadka ugu dhow Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey, qayb muhiimana ka qaadanaysay dib u dhiska iyo tababaridda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ayaa si rasmi ah u sheegtay in keliya ay taageeri doonto heshiiskii 17-kii Sebtembar, wixii kasoo harana ay yihiin heshiis aana loo dhammayn, marnaba aysan UK taageero dhaqaale iyo midda kaleba aysan ku bixin doonin, taasi oo muujinaysa in dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo ee muddo kordhinta loo sameeyey ay lumisay xiriirkii ay la lahayd dowladda Ingiriiska. Labada sano ee dowladda hadda jirta ku darsatay ayaa u muuqanaya kuwo keliya ku kooban xafiisyada Muqdisho, balse aysan caalamka ka haysanin wax taageero ah, iyadoo sidoo kale qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka ay sheegeen in ay qaadaceen muddo kordhintaasi, taasi oo u muuqanaysa in ay god kusii dhacayso mustaqbalka dhow ee Soomaaliya. Waxa ay sidoo kaleeto horey caalamku ay u caddeeyeen in aysan taageeri doonin doorasho hal dhinaca ama muddo kororsi. Falanqeeyaasha gobolka ayaa qaba in Soomaaliya labada sano ee soo socota ku dhammaysan doonto jahwareer siyaasadeed oo sababi karta gacanka hadal dhex mara dowladda hadda joogta iyo mucaaradka, taasi oo keeni karta in Soomaaliya la geliyo xaalad deg deg ah. Sidoo kale waxaa jira cabsi xoogan oo ay qabaan saamilayda siyaasadda Soomaaliya haddii ay gacanka hadal dhex maro, iyagoo ka baqdin qaba in caalamka ay kala kulmaan caqabado waaweyn oo ay ka mid yihiin cunaqabateyn dhaqaale iyo mid socdaal, taasi oo ku qasbaysa hogaamiyaasha Soomaalida in arrinkoodu ay ku dhammeeyaan wada hadal. Waxaa jira dalal badan oo aanan weli si rasmi ah u sheegin mowqifka ay ka taagan yihiin muddo kororsiga Soomaaliya ka dhacay dhowaan, kuwaasi oo badankooda wadamada Carabta. Wadamada keliya ilaa haatan sida rasmiga u sheegay inay sii wadi doonaan xiriirka Soomaaliya iyo wada shaqeyntu waa wadanka Shiinaha iyo Turkiga. Shiinaha waxa uu dagaal culus oo ganacsi kala dhexeeya Maraykanka oo saaxiib dhowla ah Soomaaliya. Inkastoo aysan jirin howlo muhiima uu Shiinaha ka qabtay Soomaaliya, haddana waxa uu sanadihii dambe muujinayay baseel siyaasadeed iyo wada shaqeyn dhow uu la leeyahay dowladdu hogaamiyo Farmaajo. Maraykanka waa saaxiib aada ugu dhowaa Soomaaliya 30kii sano ee lasoo dhaafay. Waxa uu qeyb muhiima uu ka qaatay dib u xoreynta qeybo ka mid a Soomaaliya iyo sidoo kale duqeymaha lala bartilmaameedsanayay saraakiisha sarsare ee ururka Al-Shabaab. Sidoo kale Maraykanku waxa uu dhisay ciidamo gaar oo ay Soomaaliya yeelato, kuwaasi oo loo yaqaano ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab, bixiyana mushaaraadkooda. Iyada oo sidaa ay tahay, Maraykanku waxa uu shaaciyey inuusan marnaba taageeri doonin muddo kororsigii baarlamaanka Soomaaliya ay sameeyeen, taasi oo muujinaysa in dowladda Soomaaliya haatan joogta ay luminayso xiriirkii kala dhexeeyay dowladda Maraykanka, maadaama Maraykanku uu sheegay in uu dib u eegi doono xiriirka uu la lahaa Soomaaliya Tan iyo wixii ka dambeeyay muddo kororsigii ay sameeyeen baarlamaanka Soomaaliya. Si kastaba, xaaladda siyaasadeed ee waddanka Soomaaliya ayaanan la ogeyn halka ay ku biyo shuban doonto 2da sano ay baarlamaanku sheegeen inay u kordhiyeen hay-adaha dowladda. Isla wararka arrimaha siyaasadda ee aan ku guda jirnaa, xaaladda caasimadda ayaa weli laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sabaabul bulsho. Waxaa warbixin la xiriirta xaaladda siyaasadeed ee caasimadda inoo haya Maxamed Cabdi.
12-kii bishan Abriil, maalin Isniina, waxaa golaha shacabka ee muddaxileedkooda uu dhammaaday uu ku dhawaaqay xeer jiheynaya doorashada, taasi oo ay ku jirtay in doorashada qof iyo cod ay guddiga doorashooyinka oo waqtigooda uu ku egyahay bisha toddobaad ee soo socota ay kaga shaqayn karaan muddo 2 sano ah, taas oo dad badan ay ku micneeyeen inay tahay muddo kororsi dadban oo ay samaysteen hay-adaha muddaxileedkooda uu dhammaaday ee dowladda Soomaaliya. Wixii maalintaasi ka dambeeyey waxaa isa soo taraya dhinacyada kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee diidmada ka muujinaya, kuwaasoo ugu baaqaya mas-uuliyiinta dowladda waqtigeedu uu dhammaaday, ugu horeeyo madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhaqanadii laga bartay dowladdan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isticmaalidda arrimaha siyaasadda ee ciidamada waxay keentay in qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho uu ka bilowdo dhaqdhaqaaq ciidan, iyo sidoo kale in askar ka tirsan ciidanka dowladda ay kasoo goostaan dowladda Soomaaliya kuna biiraan xisbiyada mucaaradka, taas oo muujinaysa in saameyn aan wanaagsaneyn laga dhaxli karo haddii dhaqdhaqaaqyada socda aan laga hortegin. Sidoo kale waxaa iyana socda qeybaha bulshada oo iyaguna sameynaya kacdoon bulsho oo ay ku muujinayaan sida ay uga hor imaadsan yihiin muddo kororsiga dadban ee ay samaysatay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Banaanbax lagu diidan yahay muddo kororsigaasi xalay waxa uu ka dhacay xaafado ka mid ah degmada Hodan, waxaana shacabka ay ku dhawaaqayeen.
Waan iska dhicinaynaa rag.
Waxaa halkaa u taaganahay in aan diidno 2da sano ee baatilka ah, inaan cadeyno magaalada Muqdisho inaan laga rabin keligiistaliye, 2 sano baatil inaan laga aqbalaynin ayaan halkaa u taaganahay. Haddii habeen dhaweyd aad dhahdeen waa been oo la iskuma soo bixin oo Muqdisho waa laiga jecel yahay, caawa ayaan mar labaad kuu caddeynaya: Farmaajo, Muqdisho lagaama rabo. Muqdisho baatil ma rabto. Muqdisho keligiistaliye ma rabto. Ma rabtiin Muqdisho.
Waxaan taagannahay socod dheer ayaa banaanbaxaya. Waxaan ka soo bilaabnay nambar 4, waxaan soo marnay cisbitaalka xoogga, waxaan soo marnay warshadda caanaha, waxaan soo marnay Balaagsii. Hadda waxaan joognaa xarunta halgamaa Saadaq Joon meesha uu degan yahay ayaan hadda joognaa.
Taageerista dowladda iyo horsocodka nabadda. Waxaan diidannahay keligiis taliyaha iyo keligiis iscamaamadaha iyo dantiisa Farmaajo raba inuu keligiis asaga iscalaama saaro, keligiis dowlad yahay, keligiis madaxweyne yahay, cidda inta ka soo hartana ay yihiin waxba kama jiraan. Banaanbaxeenu wuxuu ku saabsan yahay in aan diidno muddo kordhinta Farmaajo uu keligiis isku saaray. Annagu muddo kordhin ma ogolin. Shacabka Soomaaliya haddaan muddo kordhin ma ogolin. Shacabka Soomaaliya.
Siyaasiyiinta qaybtooda u taagan xilka madaxweynaha dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa kal hore inta aan muddoxileedka dowladda ka dhammaan waxa ay ka digayeen in muddo kororsi la sameeyo, tii oo ay u muuqato inay sii ogaayeen tallaabada suuragalka ah ay qaadi karaan laamaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya ee qaybtood ay ku dhawaaqeen in muddo kororsi aan sharci ahayn, sida ay sheegayaan dhinacyada kala duwan ee arrintan ka hor imaadsan. Waxaa sii jira in saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda dhexe ee Soomaaliya, qaar hore uga shaqayn jiray ciidamada oo ka tirsanaa dowladihii hore, ay ku biireen kacdoonka lagu diidan yahay. Dhaqdhaqaaqyada qaybtooda ayaa u eg kuwo ciidamo, waxaana taasi ay keentay in isku dhacyo ay sameeyaan ciidamada dowladda iyo kuwa ay wataan ama ilaalada u ah saraakiishii hore. Dhacdadii ugu dambeysay ayaa xalay waxay ka dhacday agagaarka xerada Miranaayo ee ku taalla degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, kadib markii taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ciidamo uu watay ciidan aaggaasi ku sugnaa oo ka amar qaata dowladda Soomaaliya ay isku dhaceen, taas oo taliyihii hore uu ku sheegay inay tahay isku day la doonayay in lagu qaarijiyo, isaga oo sheegay in tallaabada ka dhalan doonta weerarkaasi uu noqon doono mid aan la mahdin.
Wax badan oo khaldan oo dowladnimada ku khaldan oo dadnimada ku khaldan oo karaamadeenna taabanaya, cirdigeenna taabanaya, mustaqbalkii iyo dalkan waxa aan ka soo marna taabanaya, ayadoo ay jireen baan haddana waxaan door bidaya inaan ilaalino, inaanan wax uga dirin, ilaalinana deganaashada aan ilaalino oo aan wax badan wax kasta ka hormarinayn. Wax kastana la yiri, fariimo badan naloo soo dir, maxaad la aamusan tahay la yiri. War hataa haddaan qofkii aamusan uusan fakanayn, qofkii aamusan oo khaladka soo dhacaya ka aamusan hadduusan fakanayn, de ma garanayo meesha loo socdo.
Wax kasta marka la yiri, maxaad la aamusan tahay la yiri, caawa ayaa la iga hadal siiyey. Dadka iga hadal siiyey ma mahadi doonaan Ilahay idinkiis, Ilaahay idinkii ma mahadin doonaan, umana qaadanaya waxa dhacay wax shil yar ah, wax ku talagala bay ahayd, isku day dil oo abaabulan bay ahayd sidaan aaminsanahay. Waa in baaritaan.
Dhammaan dhaqdhaqaaqyada ayaa hal ujeedo leh, taas oo ah inay diidan yihiin muddo kororsiga uu golaha shacabka 12-kii bishan sameeyey. Waxaase codadka dhinaca socda ay yihiin kuwo loogu baaqayo dhinacyada kala duwan ee dowladda dhexe iyo dhinacyada mucaaradka in laga baaqsado wax kasta oo sababi kara gacanka hadal oo la sheegay in ay keeni karto burbur hantiyadeed iyo mid nafeed.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka dhacdooyinka aad daawanaysaan meel walba aad joogtaan, habeen wanaagsan aan idin leenahay. Haatan gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka dhacay howlgal qorshaysan oo ay fuliyeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya kuwa AMISOM. Ciidamada Midowga Afrika AMISOM ayaa war ka soo saaray howlgalladii ka dhacay Shabeellada Dhexe. Taliyaha ciidanka waa taliska ciidanka AMISOM ee ka howlgala Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in howlgallo si wadajir ay u fuliyeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo ka dhan ahaa Al-Shabaab ka dhacay Shabeellada Dhexe lagu qabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka oo ay sheegeen ciidamada AMISOM in laga fuliyay inta u dhexeysa Balcad iyo Jowhar lagu qabtay dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo ay sheegeen inay ku wareejiyeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas iyagana gacanta u geliyey ciidanka booliska Soomaaliya si baaritaana looga sameeyo. Ciidamada AMISOM ee Burundi ee saldhigoodu yahay Gololey iyo sidoo kale Ceelgaalow ayaa waxay howlgal wadajir ah ay la sameeyeen ciidamada qaranka Soomaaliya. Tiro ka mid ah Al-Shabaab ayaana lagu soo qabtay howlgalkaasi, kuwaasi oo lagu wareejiyey ciidamada booliiska, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay Midowga Afrika. Sidoo kale AMISOM waxa ay hoosta ka xariiqeen oo ay sheegeen in ujeedka howlgalkaasi uu ahaa in la ogaado ama la xaqiijiyo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay ka wadaan wadooyinka xiriiriya magaalooyinka Balcad, Jowhar ilaa Muqdisho inta udhexeysa, oo haatan wadadan udhexeysa Muqdisho iyo Jowhar dhismeed uu bilowday. Taliyaha guutada saddexaad qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Abshir Maxamuud Maxamed ayaa isaguna waxa uu sheegay in howlgaladii ka dhacay Shabeellada Dhexe lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo uu ka mid yahay madaxa qaraxyada Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxay sidoo kaleeto ay talisku ay sheegeen inay gacanta ay ku dhigeen dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo inta howlgalkaasi socday ciidamadu ay gacanta kusoo dhigeen. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa cafis u fidiyey maxaabiis badan oo ku xiran xabsiyada deegaanada maamulka Puntland, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa warqada suumadeedu ay tahay LR 13 kuna saabsan cafis guud ee uu u fidiyey madaxweynuhu 66 xukunsane oo maxaabiista dembiyada fooda. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay in isagoo eegaya qodobada dastuuriga ee maamulka Puntland, qodobka 80aad farqadiisa 11aad iyo sidoo kale xeerarka kala gedisan ee u yaala maamulka Puntland, uu tixgeliyey codsiyo iyo sidoo kale in bisha barakeysan ee Ramadaan awdeed uu u cafiyey 66daas maxaabuus. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu uu sheegay in iyada oo laga taxadirayo xaaladda cudurka coronavirus uu go-aansaday cafinta maxaabuustaas ku xiran xabsiyada kala gedisan ee maamulka Puntland. Xeerkani ayaa waxa uu dhaqangelaya markuu saxiixo madaxweynaha maamulka Puntland, wuuna saxiixay. Sanad kasta marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa dhammaan Soomaaliya waxaa cafis loo fidiya dadka aanan ku xukunsanayn dembiyada waaweyn iyo kuwa argagixiso, iyadoo inta badan madaxda Soomaalidu ay sameeyaan cafisyadaasi joogtada ah. Waxaan arrintani ay kusoo aadeysaa xilli dhowaan maamulka Puntland ay soo wareejiyeen maxaabiis u xirnaa in muddo kuwaasi oo ku eedeysnaa burcadbadeednimo. Barnaamijka dhacdooyinka ayaa daawanaysa meel walba aad joogtaan, habeen wanaagsan aan idin leenahay saaxiibyaal. Haatan haddii aan eegnana dhinaca iyo magaalada Dhuusmareeb ee caasimada maamulka Galmudug, waxaa ka dhacay shir lagaga hadlayay xaaladda amniga ee magaaladaasi. Shir looga hadlayay amniga caasimada Galmudug ayaa magaalada Dhuusmareeb maanta ka furmay. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee Dhuusmareeb ayaana sidoo kaleeto goobjoogka kulanka. Kulankani oo ay goobjoog ka yihiin taliyayaasha qeybta kala duwan ee ciidanka federaalka, Daraawiishta Galmudug iyo sidoo kale qeybaha kala gedisana maamulka gobolka kan degmada ayaa lagaga hadlay xoojinta iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Maamulka degmada Dhuusmareeb iyo saraakiisha ayaa iska xog wareystay tallaabooyinka amni ee ciidamada qaadayaan ama ay qaadi doonaan iyo sidoo kale howlgallada muhiimka ah ee loo fidinayo in laga dulqaado meelaha Shabaabku ay ku sugan yihiin ee gobolada dalka. Sidoo kale waxaa lagaga hadlay sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadka tabaaladaysan ee ku nool meelaha qaar ee deegaanada maamulka Galmudug. Saraakiisha kulankani ka qeybgalay ayaa waxa ay ballan qaadeen inay dardar gelin doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab si looga saaro deegaanada gobolka Mudug iyo sidoo kale galbeedka kaga beegan magaalada Dhuusmareeb ee caasimada Galmudug. Kulanka looga hadlayay xaaladda amni ee magaalada Dhuusmareeb ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay soo faaruujiyeen deegaanka Bacadweyne oo ka tirsan gobolka Mudug, halkaasi oo durbe ay la wareegeen ururka Al-Shabaab. Intaas ayaan kusoo koobaya, saaxiib yaal, barnaamijka dhacdooyinka caawa. Tan iyo kulankeena dambe, habeen wanaagsan.